Kulan wacan oo wanaagsan kharta wada nagala socotaay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu darona waxaa ka mid a safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ajandihiisa oo la ogaaday iyo xogo ka soo baxaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kaleeta warkeena aad kaga bogan doontaan hay-adda NISA oo iyadana khilaaf xoogan uu ka taagan yahay kadib markii saraakiil ay ka xanaaqeen, saraakiil hoose ay ka xanaaqeen falal uu kula kacay taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka ee dhowaan loo magacaabay, Mahad Salaad. Xubnihii uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Xamse oo iyadana khilaaf xoogan ka taagan yahay. Haddaba xubnaha laysku khilaafsan yahay waa kuwama? Warkeena ayaan si toosa ugu eegi doonaa. Waxaad sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan cunug yar oo ay qoys qafaasheen, islamarkaana maalmihii ugu dambeysayba baraha bulshada qabsaday, oo jirdil iyo sidoo kale ay ciqaab weyn u geysteen, oo boolisku ay soo badbaadiyeen islamarkaana ay soo bandhigeen dadkii dambiyada geysteen. Waxa ay boolisku caddeeyeen in ay maxkamadda horgeyn doonaan oo ciqaabtooda la marin doono. Waxaa sidoo kaleeto warkeena aan ku eegi doonaa xaalad aad u adag oo ka taagan magaalada Hargeysa iyo siyaasadda cakiran ee ka taagan magaaladaasi ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale wariyayaal iyagana ku xidhan magaalada Hargeysa islamarkaana aan la garanaynin sababta ay u xidhan yihiin, iyo xubno si toosa loo beegsanayo islamarkaana lagu tilmaamay in ay taageero dhow u yihiin ama ay u dhadhaqaaqaan xisbiyada mucaaradka, islamarkaana beegsi weyn lagu hayo ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Waxaad warkeena kaga bogan doontaan iyadana takoor ama midab takoor aan dhahne, islamarkaana la sheegay in la cusriyeeyey xubno sarsare oo iyagana ka mid ah xisbiyada mucaaradka, islamarkaana kasoo jeeda beelaha lagu tilmaamo inay yaryar yihiin, islamarkaana ku nool geyiga Somaliland ayaa sidoo kale si toosa warkeena ugu eegi doonaa. Waxaad sidoo kale warkeena kaga bogan doontaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda dalka Etoobiya iyo wadahadalada TPLF iyo sidoo kale dowladda federaalka Etoobiya oo iyagana maalmihii ugu dambeysayba si weyn loo hadalhayay, islamarkaana TPLF ay sheegtay inay wax wadahadala aysan la gelinin dowladda federaalka ilaa laga yeelabay tiri ama ay dhexdhexaad ka noqoto dalka Kenya. Qodobadaasi kuwa kala faahfaahsan ayaad warkeena si toosa uga eegi doonaa hadduu Eebe yidhaahdo. Balse waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanaynaa, haddii uu kusoo gaaro muuqaalka, like saar oo aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga oo nagu soo bir. Mahadsanidin. Aan ku bilownay, maalmihii ugu dambeysayba waxaa si weyn loo hadalhayay islamarkaana la sugayay magacaabista iyo sidoo kale dhisitaanka golaha wasiirada, dadka Soomaaliyeedna ay si weyn isha ugu hayeen, iyagoo ay filahayaan Ra-iisul Wasaare Xamse in uu si cadaalada usoo magacaabi doono, islamarkaana ay dadku ka wada muuqan doonaan ama beeluhu ay ka wada muuqan doonaan, saamileyda siyaasadeedna ay si weyn ugu qanacsanaan doonaan. Wuxuuna maanta bilaabay tallaabadii ugu horreysay ee magacaabista xubno iyagoo aan wasiiro ahayn, islamarkaana la sheegay inay yihiin agaasino iyo sidoo kale ergeyo oo gaar ah oo ra-iisul wasaaruhu uu u leeyahay awood inuu magacaabo. Xubnihii maanta uu magacaabay ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka dhalatay khilaaf weyn, islamarkaana saamileyda siyaasadeed ay si weyn uga hor imaadeen oo ay sheegeen inaysan ku qanacsanayn magacaabista ra-iisul wasaare Xamse uu magacaabay xubnaha agaasimada iyo sidoo kale ergeyada uu magacaabay. Haddaba stuudiya waxaa igula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho iyo gebi ahaanba geyiga Soomaaliyeed, oo su-aalo kooban aan ka weydiin doonaa xaaladihii ugu dambeysay ee magaalada Muqdisho. Wacna sulu.
Aad iyo aad ba mahadsantahay Sinta.
Waa kuwama xubnaha ay muranku ka taagan yihiin? Maxayse tahay murankan ka dhashay xubnaha shaqaale hoosaadka ee la magacaabay, maadaama ra-iisul wasaaruhu weli uusan ku dhawaaqin golihiisa wasiirada oo inta badan 4.5-ka lagu qaybsado ama ay beeluhu siyaabo kala duwan ay u kala matalaan, oo kuwaasi un ay yihiin ahmiyadda ugu weyn?
Aad ba mahadsan tahay. Horta khilaaf weyn ma jiro. Khilaafka haatan jira ee yar waa mid aada u yar, iyadoo dadka qaar ay sugayeen in uu soo magacaabo ama uu soo dhiso xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wasiiradeeda iyo sidoo kaleeto hanaankii dowladnimo. Ayuu ra-iisul wasaaruhu waxa uu marka koowaad wuxuu siiyey ahmiyadda in loo baahan yahay xafiisku in shaqaale hoosaadkiisa gebi ahaanba uu yeesho inta aan loo gudagelin wasiirka magacaabistiisa. Marka dadku arrintaasi ayay su-aal iska weydiinayaan. Dhanka kaleeto, qabiilaad aan weligood xil intaas aan xil in weynan intaa leeg aan helin ayaa maanta kasoo muuqday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Yacni xubinta koowaad ee la magacaabay waa xoghayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana laga dhigay beesha Jareer Weyn oon weligeed Xil intaa leeg aan kasoo qabanin xafiis ra-iisul wasaare iyo mid madaxtooye toona. Waa arrinta ugu adag ee haatan ummadda Soomaaliyeed ay aada isku weydiinayaan. Ra-iisul wasaaraha ma xilkii jannaan ku gelayaa uu lahaa ayuu ka dhabaynaya ayay dadka qaar leeyihiin. Waxaan rabaa marka in aan wax yar iskor istaagno toddobada xubnood ee la magacaabay iyo beelaha ay kasoo jeedaan. Qofka labaad waxaa weeyo Farxaan Jumcaale oo ahaa afhayeenka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo siba weliba agaasimaha warbaahinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Beeshiisana waxa weeye Hawiye, waa qabiilka Xawaadle. Ayagana xil aada u weyn ayay ka qabteen xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale qofka saddexaad waxa weeye Cali Cabdi Awaare Waare aan dhehe, waa la taliyaha amniga iyo dib u heshiisiinta, waxaana uu kasoo jeedaa beesha Majeerteen ayuu kasoo jeedaa ninkaasi. Waa xubin aada u weyn ayada laftirkeeda, oo markii loo fiiriyo madaxweynuhu markii lasoo doortay wuxuu ka bilaabay la taliyaasha ayuu soo xushay. Marka asagana la taliyaashii ayaad moodaa oo afar ilaa ka kooban saddex xubnood ayuu soo xushay. Haashim Maxamed Cali waa agaasimaha iyo maamulka maaliyadda, maamulka iyo maaliyadda xafiiska ra-iisul wasaaraha. Asagana waxa uu kasoo jeedaa beesha Sheekhaal. Xil aada u weyn ayaa iyaguna halkaasi ka heleen. Cabdulaahi Shariif Cabdi, agaasimaha habmaamuuska xafiiska ra-iisul wasaaraha, beesha Mareexaan ayuu asagana kasoo jeeda. Dhammaan qabiilaadka meesha, qabiilaadka waaweyn ee Soomaaliyeed, way iska wada arkeen toddobadii xubnood ee ra-iisul wasaaruhu maanta uu soo magacaabay. Ka lixaad waxaa weeye Dr. Hodan Cusmaan, waa la taliyaha ra-iisul wasaaraha ee xiriirka caalamiga, iyadana waa beesha Dhulbahante. Dr. Cabdinuur Maxamed Cabdi, la taliyaha sare ee siyaasadda iyo sidoo kaleeto yani isku duwaha barnaamijka ra-iisul wasaaraha, waxaana uu kasoo jeedaa beesha Ogaadeen. Marka la fiiriyo xubinta sideedaad waa asagana waxa weye Kamaal, waxa weeye Kamaal Guutaale, waa la taliyaha amniga iyo sidoo kaleeto yani waxyaabaha amniga aan dhahaba kusoo koobaba. Asagana waa beesha Habargidir, Saleymaan ayuu kasoo jeedaa. Marka la fiiriyo marka ra-iisul wasaaraha qaabku wax u bilaabay iyo qaabkii madaxweynuhu wax u bilaabay, waxaad moodaa inay aad u kala fog yihiin. Santago, madaxweynuhu la taliyaashiisa iyo sidoo kaleeto ergadii u magacaabay kulli waa beesha Hawiye. Markii si fiican loo fiiriyo dhammaanba xubnaha ugu adadag oo asagu ergeyga gaarka ah ee abaaraha iyo musiibooyinka iyo ergeyga gaarka iyo sidoo kale dib u heshiisiinta iyo dhammaanba iyo agaasimada xafiiska madaxweynaha, shanta xubnood ilaa iyo toddobada xubnood ee ugu sarreyso hal beel waa beesha Hawiye kasoo wada jeedaan. Marka waxaad moodaa in ra-iisul wasaarihii uu soo doortay Xasan Sheekh Maxamuud inuu aad cadaaladda uga dhow yahay.
Wacanow, maxay tahay khilaafka markaa? Saamileyda siyaasadeed maxay ku dhaliilayaan ra-iisul wasaaraha?
Ra-iisul wasaaraha arrinta kalita lagu dhaliilaya waxaa weeye muxuu xukuumadda usoo dhisi waayey oo golaha wasiirada u keeni waayey, maadaama waddanka la guur uu ku jiro oo hantidii waddanka la boobayo, oon ognahay in lacaga aada u tira badan ay ka maqan tahay khasnadii dowladda, in ilaa iyo xilligan la bixinin mushaaraadka ciidamada oo ciidamadu ay gadoodsan yihiin, in shaqaalihii dowladda dhammaantoodba, xataa kuwa shaqada laga dirayo, aysan wax mushaar helin.
oo marka hore golaha
Marka arrinta lagu haysta ra-iisul wasaaraha waxay tahay: maxaad usoo dhisi weyday xukuumadda intaadan agaasimada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha xafiiskaada aada ku mashquulin? Marka ciladu meesha ka imaanaysa waa halkaa, laakiin waxaad moodaa in ra-iisul wasaaruhu uu ka aragti duwan yahay dhammaanba xukuumadihii soo mariyey waddanka marka loo fiiriyo meesha uu ka bilaabay iyo qabiilaadka uu xilalka siiyey. Marka loo fiiriyo, aad ayaad moodaa in uu dhanka cadaaladda uga dhow yahay madaxweynaha haatan talada hayo, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Maalmihii ugu dambeysayba, wacana, waxaa soo baxayay khilaafyo kala duwan oo laga qabo hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Mas-uuliin sarsare ayaa eedeymo kasoo jeediyey. Waxaa maanta la arkay iyadana meydad baa layidhi oo maarata xerada lagu arkay. Dilal ayaa socday, targeting ayaa socotay oo ayada naftirkeeda dad maaragtay si toosa loo beegsanayo. Maxay tahay ciladan taagan? Caqabadu xaggee ka taagan tahay? Sidee loo xalin karaa? Dadkan maxaa lagu beegsanaya?
Santago, horta dadkii maanta meesha laga helay waxaa ku jira qaar ka mid ah dadkii u ololeynayay in guri loo dhiso madaxweyne hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo aan ognahay hanaankii wejigii labaad markii lagu dhawaaqay oo ay ku dhawaaqeen howlwadeenadii guriga loogu dhisay mahadsanid madaxweyne, madaxweyne hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynihii sagaalaad, in arrintaasi gebi ahaanba ay istaagtay oo islamarkiiba akoonkii Caliyare Cali uu ku lahaa barta Facebooka laga xidhay, in Cabdirashiid asagana loo hanjabay oo la yidhi arrintaasi haddii lagu arko.
Madaxa ayaa laga toganaya. Howlwadeenadii ayaga ka hooseeyey dhammaantood waxaa qabatay hay-adda sirdoonka qaranka NISA ayay gacanta u gasho. Mahad Salaad ayaa ku ciqaabaya qol yar oo uu ku leeyahay gudaha xayndaabka Habar Khadiija. Marka markaad fiiriso marka nidaamka ka socda magaalada Muqdisho iyo dilalkii iyo sidoo kale weerarkii lagu qaadaya madaxda, waxaad moodaa in Mahad Salaad uusan la sii shaqaynaynin xukuumadda haatan soo dhisayo ee mudane Xamse Cabdi Barre, oo iyadu mar walba ku dhiiranayd ama hadalka kusoo celinaya ra-iisul wasaaraha in cadaaladda uu ku raadsan doono inuu janno ku galo. Marka howlahaasi oo jiro iyo sidoo kale hanaankii madaxweynaha Soomaaliya heshiisana, waxaad moodaa in arrintani ay la jaan qaadayn, maadaama dhammaanba madaxdii dalka la aruursanayo oo la qabsanayo, la qafaalanayo, oon ognahay qaar ka tirsan xataa ciidamada saraakiishooda aysan hadli karin, waxay rabaan aan sheegi karin, dhammaantoodba ay box yar ay galeen oo looga yeedhinayo xafiiska hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Ninkani Mahad Salaad dhibaato weyn ayuu ku yahay wadanka marka loo eego dhibaatadan haatan kasoo dhexbaxday xayndaabka hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Ayadana waxayna la wadaagi doonaa, hadduu Eebe yiraahdo, cadeymaha iyo sidoo kaleeto waxyaabaha aanu ku raad joogno inaan halkan dhegeystayaasha ugu soo gudbino ayaan rabaa, insha Allah.
Waa hagaag. Madaxweynaha maanta wuxuu u ambabaxay dalka Turkiga. Safarkiisa lama arag. Muuqaaladeeni hore ayaan mar kaga hadalay. Xanuun badan baa la sheegay. Sidoo kale waxaa laleeyahay ajandaha waxaa ka mid ahaa in madaxweynaha dalka Turkiga uu yeedhay oo baadhitaano lagu sameynayo, saaxiibtinimadii Turkiga iyo Soomaaliya in lasoo xoojinayo. Hase ahaatee uma muuqanin oo safarkiisa waxaad moodaa madaxweynaha in uu ka bedelan yahay safaradii hore uu ugu bixi jiray oo maaragtay uu cilaamin jiray inuu baxayo, islamarkaana uu macsalaameyn jiray golihiisa ama xukuumaddiisa mas-uuliyiinta sarsare. Bal xaalka madaxweynaha, su-aalihiisu way bateen, jawaabna looma hayo oo isagii ma hadlayo. Warbaahinta siyaabo kala duwan ayay u kala isticmaaleen. Qaar dhimashayba sheegeen, qaar kansar bay sheegeen in la qalayo, qaar waxay sheegeen xanuunkiisa in baaritaan hadal lagu sameynayo. Bal waa sidee xaalka madaxweynaha eed hadda xogihii ugu dambeeyey ee aad ku daba jirteed raadinaysa?
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Horta xogaha ugu muhiimsan ee haatan naga soo gaarayo madaxweynaha iyo sidoo kaleeto meesha uu ku sugan yahay madaxweynaha, haatan wuxuu gaadhay magaalada Ankara ee xarunta wadanka Turkiga, halkaasi oo la sheegay in uu markii ugu horreysayba uu socodkiisa ka bilaabay in uu isa soo baadho, islamarkaana isbitaalkii uu iska risgareeyey, islamarkaana uu rabay inuu la kulmo dhakhaatiirtii, inuu haatan ku howlan yahay hawshaasi. Dhanka kalena waxaa jira ayagana warar sheegaya in safarkani uu laba qodob iskugu jiro. Qayb waa xanuunka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ummadda Soomaaliyeed ee dhammaanba inagu aan u rajeynayno inuu Ilaahay caafiyo. Tan kaleeto waxaa weeye in uu kala hadlo wadanka Turkiga, oon ognahay in ciidamadeena iyo sidoo kale dhammaanba hanaanka maaliyadeeda Soomaaliya ay gacan weyn ay ka geystaan, in uu ayadana xidhiirka u wanaajiyo, islamarkaana uu Turkiga rabo inuu ka codsado sidii ugala shaqayn lahaa in xukuumadda Dooxa ay halkaasi ayaga iyo sidoo kaleeto madaxweyne dowladda Soomaaliya ay heshiis kala dhex dhigto, maadaama xukuumadda Dooxo ay xilligii isku dhaca uu ka jiray Khaliijka ay la safatay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ilaa iyo xilligaasna ay mushaaraadka ciidamada oo haatan ilaa iyo xilligan aan mushaar helin ayadu ay qayb weyn ka qaadan jirtay. Howlahaasi oo jiro ayuu rabaa inuu gebi ahaanba uu arrimahaasi uu Turkiga u xil saaro, sifo dhibaatada iyo sidoo kaleto waxyaabaha la kala tabanayo oo uu ka cabsanayo weliba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay mucaaradka kusoo hubayso dowladda Qatar, maadaama dowladda Imaaraadka Carabta iyadana xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay mucaaradka hubeynaysa, islamarkaana ay lacag siinaysay, in uu xasilooni labaduba uu kusoo dabaalo, xidhiirkoodana u hagaajiyo. Howlahaasi ayay u tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markii laga reebo caafimaadka iyo sidoo kaleeto xanuunka uu u tegay, howlahaasi ayaa u dheer ayay leeyihiin dadka la socdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, dhinaca Hargeysa waxaa ka taagnaa xaalad aada u adag oo siyaasadeed, beegsi lagu hayo mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiyada mucaaradka Wadani iyo Cuud. Sidoo kale waxaa ka taagan magaalada Hargeysa beegsi iyo faquuq lagu hayo beelaha yaryar ee qabiilada yaryar kasoo jeeda ee degan Somaliland. Xildhibaano ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ama wakiilada golaha shacabka andhahna ee Somaliland, xildhibaano kamid ah ayaa dhibaato ba-an loogu geystay. Dhib weyn ayaa ka taagan baa laleeyahay, qalalaasa siyaasadeedna waa uu ka taagnaa magaalada Hargeysa. Bal xaalkaadoo noo kormarahaya, maxaa see waxyiin?
Horta guud ahaan marka loo fiiriyo, horta Mid baa Ilaahay loogu mahadiyaa in doorashada Somaliland markay soo dhawaato ay ka xadaarad badan tahay oo ka saameyn badan tahay doorashooyinka dhaca Geeska Afrika. Arrintaasi waa arrin ay ku ammaanan yihiin maamulka Somaliland, laakiin haatan arrintu sidaasi way ka duwan tahay oo waxaa soo baxayo in uu soo baxayo isirniceeb iyo sidoo kaleeto iyo sitaan ay bilaabeen kooxaha ayagu haatan talada haya iyo sidoo kaleeto kuwa xisbiyada horjoogaha u ah oo ayagu aan ahayn beelaha yaryar oo beelaha waaweyn ee Hargeysa iyo sidoo kaleeto dhammaanba maamulka Somaliland ayagu ku nool ay haatan faquuqayaan xildhibaano ay ka mid yihiin Barkhad Batuun iyo xildhibaano lamida oon ogeyn weliba banaanbixii weynaa ee intaasoo kun oo qof ay iskugu imaadeen in laga taageedgaraystay mid ka mid a xildhibaanadii kasoo jeeday beelaha ay ayagu yasaan oo ah Barkhad Batuun oo laga dhuftay lugta xabad. Waxaa sidoo kaleeto arrimahaasi iyadana si weyn uga dhidhiyey wadamadii deeqbixiyaasha maamulka Somaliland, kuwii ka taageeraya doorashada iyo kuwii u ololinayay inay ayagu siyaasad ahaan ay wadan gooni ah ay noqdaan. Marka howlahaasi oo jiro, haddanana waxaa soo shacbaxayo in dadkii la dhibaataynayo, xorriyad qowlkii looga bartay maamulka Somaliland gebi ahaanba uu haatan uu gawaabsi noqday. Markii howlahaasi laga reebo, haatan waxaa jirto guddi loo xilsaaray howlahaasi in ay soo xaliyaan in kala tabashada xisbiyada mucaaradka iyo maamulka ayagana la ishorkeeni doono, arrintuna ay kusoo dhammaan doonto mid nabada sida aan rajeynayno, insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Wixii kasoo kordhana, daawadayaal, muuqaaladeena dambe ayaan si toosa ugu eegi doonaa xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Hargeysa iyo tabashooyinka xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumaddu ay kala tabanahayaan ee maalmihii ugu dambeysayna soo shaabaxaysay. Wararkeena dambe ayaan si toosa ugu faahfaahin doonaa. Dhinaca Itoobiyana maalmihii ugu dambeysayba dagaalo xoogan ayaa ka socday, iyadoo shan gobol oo dalka Etoobiya ka mid a ay hurayso, islamarkaana dagaalo xoogan oo dowladda federaalka lagaga horsoo horjeedo ay ka socdaan. Xasuuq baan ayaa sidoo kale ka dhacay gobolka Waleega ee deegaanka Oromiya, taasi oo dhinacyada ku dagaalamahayay ay isku tuureen, midba midka kalena uu ku eedeeyey. Dowladda ayaa howlgal military ku dhawaaqday, islamarkaana sheegtay in ay xoog kaga hortagi doonto kooxaha hubaysan ee dadka xasuuqaya. Waasey hadalka u dhigtay kooxahaasi oo ay ula jeedo kooxahan Jabhadda Xoreynta Oromiya, kuwa Faano oo deegaanka Axmarada iyagana ka dagaalamaya, kuwa Bishaangul Gumus iyo sidoo kale jabhado kaleeto iyagana yaryar oo ka dagaalama gudaha dalka Etoobiya. Waxaa sidoo kaleeto maalmihii ugu dambeysay baa la sheegayay in wadahadallo TPLF iyo dowladda federaalka ay qabsoomi doonaan, waalow TPLF ay sheegtay in aysan wax wadahadala iyo wax heshiisa toona ay dowladda federaalka aysan la gelaynin. Waxay sidoo kaleeto TPLF dhinaceeda sheegtay in ay doonayso, haddii wadahadal ay la gelayso dowladda federaalka, inay garwadeen ka noqoto dowladda Kenya oo darisla dalka Etoobiya. Sidoo kalena dowladda federaalka ayaa sheegtay in Midowda Africa iyagoo ay daadihin doonaan wadahadalada u dhexeeya jabhadaha ka dagaalamaya dalka Etoobiya iyo sidoo kale saamilayda siyaasadeed iyo xisbiyada mucaaradka si loo soo afjaro colaada ka taagan dalka Etoobiya. Wararkeena dambe ayaana ku faahfaahin doonaa wadahadalladan iyo goobta lagu qaban doono, walow ay socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee kulamada layskugu yeedhi lahaa saamilayda siyaasadeed iyo xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale jabhadaha ka dagaalamaya gudaha dalka Etoobiya. Daawadayaal, waad mahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.